Sida wararku ay sheegayaan, kulankan ayaa la filayaa in uu dhaco Talaadada soo socota, iyadoo sidoo kale Jabuuti uu tegi doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa socda qabanqaabada kulan saddex geesood ah oo dhexmari doona madaxda dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana kulankan looga hadli doonaa arrimaha gobolka, iyadoo uu socdo qorshe Jabuuti looga qaybgelinayo mashruuca uu waday Abiy Axmed ee isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Sidoo kale wararkaan heleyno ayaa iyana sheegaya in kulankaas looga faa'iideysanayo in Jabuuti lagu martiqaado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, si isaga iyo madaxweyne Farmaajo loo kulansiiyo. Ilawareedyo aan helna ayaa sheegaya in madaxda Etoobiya iyo Jabuuti ay ka qayb qaadan doonaan isu keenidda kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, goobjoogna ay ka noqon doonaan heshiis lagu wado in ay wada saxiixaan, kaasoo ujeedkiisu yahay in Somaliland dib loogu bilaabo mashaariicdii dowladda federaalka ka hakisay. Sidoo kale waxaa jira qorshe horey ay ugu heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed oo ku aadan in tabashooyinka dhammaan Somaliland ay qabaan la xaliyo, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ballanqaaday wax kasta oo ay Somaliland kula midoobayso Soomaaliya inteeda kale in uu samayn doono. Dhacdooyinkan socda ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxda saddexdan dal ee Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya ay xaalado kala duwan ee gudaha dalalkooda wajahayaan, gaar ahaan.